Bismi illahi raxmaan raxiim. Caawa halkan waa isgoyska Taleex. Dabcan waxaad u jeedeen in shacabkii gobolka Banaadir ku noolaa oo dhan ay isugu yimaadeen, ku baashaalayaan, ayaga oo aad iyo aad ugu faraxsan natiijadii ka dhalatay maanta ay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ay shaaciyeen ee ka dhalatay muddadii isdiiwaangelintu ay socotay. Dadkii gobolka Banaadir iska diiwaangeliyey waxay ku faraxsan yihiin inay maqlaan, dhagahooda ay maqlaan dadkii gobolka Banaadir ku noolaa oo 1 milyan oo qof ay isdiiwaan gelisay. Dabcan waxay caawa waraysiyadii ay bixinayeen ama siday u faraxsanaayeen iyo halkudhigyadii fanaaniintii halkan joogtay ay qaadayeen waxay ahayd maalmaha soo socda inay dhowdahay inay doorashadii maaragta ay u dareeraan maamulka gobolka Banaadir iyo qaybihiisa kala duwan lagu dooro lahaa. Aad ayaan ugu mahad celinaya guddiga doorashooyinka. Xaqiiqatan waa dadaaleen, wakhti badanay geliyeen doorashadan. Maamulka gobolka Banaadir iyo dadkiisu waxay ku faraxsan yihiin in maanta la taagan yahay 30-ka bisha Oktoobar in la shaaciyey maantay in la galo doorashadii in la galo. Farxad weynay noo tahay. Muddo dheer ayay sugaayeen dadka gobolka Banaadir, ay sugaayeen inay maalin maalmaha ka mid ah ay soo doortaan mas'uuliyiintii maaragtay hoggaami lahaa. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hoggaamiyo aad iyo aad ayay maaragtay ugu dadaashay inay doorasho qof iyo coda dadka gaarsiido, gaar ahaan dowladihii hoose in la doorto oo dadku ay doortaan dowladihii hoose. Dadka gobolka Banaadir sharaf weyn ayay u tahay. Waa waxay sugaayeen intaas, waa waxa caawa ay u faraxsan yihiin oo halkaas ay u dhooban yihiin oo aad arkaysiin natiijadii maantay marka ay ku farxeen. Haddana guddigu uu yidhi maalmaha soo socda ayaa doorasho la gelaya. Waxaan leenahay dadka gobolka Banaadir, isku diyaariya maaragtay inaad qaadatiin kaarka codaynta. Qof kasta oo isdiiwaan geliyey waxaa la rabaa inuu codkiisa dhiibto, soo baxo maaragtay degmadii uu iska diiwaan geliyey ayuu ka coday doonaa hadduu Ilaahay yidhahdo. Marka waa in kaarkiya shahaadadii hadda qaadateen, laakiin waa inaad qaadatiin kaarkii codaynta si aad maalinta aad codka la gaaro goobihii maaragtay degmadaas laga furi lahaa aa u tagtid, codkaadana aa u dhiibtid, madaxdii maaragtay ku hoggaami laheedna maalintaas aad dooratid. Wax natiija oo ay kuu leedahay ma jirto shahaadadaa qaadatay haddaada kaarkii codaynta aada qaadan. Marka waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo, u sheego dadaalkii aad soo gasheen oo ahaa inaad isdiiwaan gelidiin oo shahaadadii aad qaadatiin, inaad ku dartiin inaad qaadatiin haddana maaragtay kaarkii codaynta aad qaadatiin. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka gobolka Banaadir siday isku diiwaan geliyeen. Dardaarankayga sidaa hadda ku jirtana waa inaad gaartiin meesha ugu dambayda oo ah codkiinna inaad la baxdiin. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladda Ra'iisul Wasaare Xamse iyo dhammaan hay'adaha ammaankana waxaan uga mahad celinaynaa sida maaragtay ay u garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed oo ay rabaan inay ka dhabeeyaan wixii ay ballan qaadeen oo ahaa doorasho qof iyo codob. Xaqiiqatan annagu farxaddan caawa waa intaas, dadka isku soo bixitaankiisa waa intaas. Waxay ka jawaabayaan oo ka mahad celinayaan inay maaragtay guddigii doorashooyinka maanta ay ku dhawaaqeen in ay soo xirantay maalmihii maaragtay ay socotay diiwaangelintu, haddana ay bilaaban doonto kaambeynkii iyo dadku inay qaataan kaarkii codaynta, inay qaataan oo goobahay ka coday lahaayeen maaragta la furo hadduu Ilaah yidhaha. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Gudoomiye, waxaad fariin aad direysaan shacabka caasimadda iyo maamulkii gobolka, siyaasiyiinta mucaaradku fariin kale oo ah qof iyo qori ayay soo direen, bal ka waran?
Feeri, waxaan annaga hadda ka hadlayno waa shacabkaas aan ka turjumayna annaga. Shacabkaas waxay meesha u taagan yihiin inay guddiga maantay arrinta ay iclaamiyaan inay ka jawaabaan, oo ah in maadaama ay isdiiwaan geliyeen inay codayntiina maaragtay la xadiday oo layidhi maalinta 30-ka bisha soo socota ayaa maaragtay la gelaya. Waxa hadda shacabkan ay ka jawaabayaan oo caawa halkan uu jooga waa intaas, waana mahadsantihin.